Hadduu dhaho dee xaasaa leeyahay, meeqa xaasaa leedahay? Hadduu hal uu dhaho.
Waxaan tijaabin rabaa gabar aan saaxiibanahay mise jecel naga dhexeeyo, xiriir naga dhexeeyo, ma garatay? Marka gabadhaas shaki shakiya iga jira. Marka statuska waxay soo dhigaysaa niman badan. Run ahaantii adigana waa dareemi kartaa, nin marka lasoo dhigay gabar aad la socoto, waa dareemi kartaa wax kale kugu furma. Barnaamij kale kugu furma maskaxdaas kale. Waxaa is dhehaysaa qoftan maxaa may niman badanta camal. Marka saasaa igu furmaysa, bro.
Hawl wada socoteen?
Ha, waxaan wada soconnaa 6 bil adig.
6 bil.
Yaa.
Waxyaabahan oo statuska soo saaranaysa ma ka weydiisa waxaan dadkan soo saaranaysa yaa
Waa weydiiyey, bro, laakiin waxay ugu dhahday waa asxaab camal, like asxaab camal ay ugu dhahday.
Laakiin adi ma aaminin?
Ma aaminin ilaa hadda, laakiin.
Okay, adi ma jeceshahay?
Haa bro, zaaid aa u jeclaa run ahaantii gabadhaas. Nafsadeyda waa.
Daacadna waa u tahay?
Bro, haa.
Okay, dhima lahan, waan ku tijaabinaynaa, waa wacinaa, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Hadday tiraahdo haa, qofka adi xiriirka la leedahay magaciisa noo sheegaan leenahay. Okay, hadday daacad tahay waxaa la rabaa in magacaaga sheegto. Magacaan ka sugayn waxaa waaye?
Liijaran mise Liibaan, labadaba.
Magacay ku taqaanaa sheega.
Liibaan.
Liibaan.
Yaa.
Liibaan hadday tiraahdo adiga waay, laakiin haddii magac kale soo yeero adiga maaha.
Yaa.
Ayadan magaceeda waxaa waaye?
Abshu, Abshiro.
Ya?
Abshiro.
Abshiro, okay. Abshira wacaynaa, nambarkeeda ii qor. Halo.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, sidoo kale ku fiican, alxamdulilah. Abshiro soo maa?
Wallaahi maasha Allah. Yaa way.
Abshiro soo maa?
Haa, yaa wayan.
Abshiro waa wiil barnaamij sameynayo kusoo wacay.
Hee.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadku wada sheekaysta inay daacad isku yihiin lagu ogaanayo. Marka maadaama barnaamijka dadku wada sheekaysto, dadka is jecel, dadka is qaba inay daacad isku yihiin lagu ogaanayo, qof wiilaa jiro wuxuu dhahay Abshira wax naga dhexeeyaan ii tijaabi camal.
Hee.
Saasaan kuu soo wacay. Marka wiilkaasaa raba inuu ogaado inaad jecel u haysid, inaad daacad u tahay in kale.
Hee.
Xiriir ma leedahay adi?
Haa.
Ma lagu qabaa mise waa iska shukaansi caadi ah?
Yaa.
Ma lagu qabaa mise shukaansi caadi waaye?
Shukaansi caadi leh.
Okay, ma jeceshahay qofkaas?
Aha.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Maxaa ka rabta?
Asaa ogaana inaad daacad u tahay in kale. Asaan kugu dhiibi doonaa, yacni iskaama weydiinaya le, waa kugu dhiibi doonaa, waa ogaanaysaa qofku ku tijaabinaya qofku yahay.
Magaciisa?
Haa, magaciisa.
Diiwaan.
Yaa?
Diiwaan Allah.
May, may, qof kale.
Qof kale may.
Qof kale ma jiro?
May.
Ma hubtaa?
Aha.
Magaciisa waxaa tiri?
Liibaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ii waran, see tahay?
Fiican.
Caafimaadkaaga?
Nabad.
Wallaahi maasha Allah, marka hore waa kugu kalsoonaa Soomaana, kalsooni zaa'id aa kugu qabay, Abshuu.
Adile miya?
Haa wallaahi, run ahaantii.
Hee.
Marka waxaan iska dhahay Abshuu tijaabi bal maanta jacaylkeeda inuu dhab yahay inuu kale.
Waa sheeko kale nooca ma keenta?
Maya, dhib ma lahan, jacaylkaaga la ogaanaya maano.
Hee, kheyr badan.
Fiiri.
Hee.
Waxaan kuugu baahanahay sida indhaha ugu baahiyin iftiin si ay wax u arkaan, nolosha ugu baahan tahay neef si wadnaha ugu garaacmo. Inkastoo aa kulankeena mid dhalanteed ah, haddana waxaad moodaa jirkayga inaa ugu saaqdo sidii dhiigga xubnaha bini'aadanka ugu saaqoo kale. Waxaa tahay dhammaystirka nolosheeda, Abshuu.
Aha.